Waxaa nasiib darro ah in laga hadlaayo booliska magaalada Muqdisho buray wax ku waardaynaya. Ma isku ciyaaraynaa? Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka maxaa lagu waardiiyey hadda? Madaxda dalkaba hadday dhashiika wadato, baabuur buufan ay wadato oo AMISOM wadato, dadka kale see ugu sheegaysa hubka iska dhiga? Sheekooyinkaas annaga waxaa looga jeeda waa fahamsanahay, diyaaraan u nahay, asoo qaldamina. Dalkan hubka laga dhiga dadka waxaa ka horeysa amniga laga dhigo, laga heshiiyo. Sabaanaan ku sheegaa in amni laga dhigo, lana heshiiyo, siyaasad hubka dhigis oo laysku waafaqsan yahay oo Soomaalidu dhantaana hubka lagu dhigo. Nin walba oo hub wata asbaab oo u wataa jirta, asbaabtaas xalli. Asbaabta markaa xalliso, qof arka waa culeesaa saaran in ciidan ku waardiyo. Arrin fudud ma aha, dhaqaalay u baahan yihiin, maamulay u baahan yihiin, wax walbay u baahan yihiin. Xulayska nin walba inuu ka dhigo wadaa mas-uuliyadda dadka amnigooda in la sugo dowladda iskale, inay intay iyaga baabayaal dhex galaan oo AMISOM isku wareejiyaan, ay dhahaan dadka hubka laga soo dhigo, berina doorashaan aadaynaa, dadkeena annagaa qoranay, qof dhaqaaqi karta ma jirto. Waa fahamsana arrintaasana. Ciyaartan ciyaar shaqaynaysa ma aha. Maaweelada iska daaya. Doorasho hadaa rabtiin, aan wada fadhiisano. Doorasho heshiis uu yahay, Soomaali u dhantaha inta isu imaan karta. Qofkii la waayo waa laga tashana, laakiin horta ma la doono dadka lama doonin, soo maha? Cudurdaar ma jiro, cudurdaar ma jiro. Haddaa adinka oo madaxdii ah iyo qolo kale isqabatiin, boqolaal kale Soomaaliya oo la hadli kartaa joogto, oo hadday loo diidaana kari karta inay dhahaan waa qaldan. Waa la fahmay, soo maha? Marka dalka waa la wada leeyahay, waa naga wada dhexeeya. Siyaasadda la rabo inuu hana qaadana waa siyaasad loo dhan yahay, ee siyaasad gurub iyo siyaasad qodob dalkan kama shaqaynayso. Ninkii wax ku qaada waayey 21kii sano Maxamed Siyaad Barre, 30 iyo goorta sano wax kasoo oo lasoo dhaafay, ninkii wax ku fahmi waayey ee weli taagan doorasho aniga aan qabsanayaan rabaa, qofkaas waa qaldan yahay, waa dhunsan yahay. Walaalnimaanu sheegaynaa, war ka joogaan leenahay, halkaas kaama jirto, ka raali noqo, u soo noqo jidka saxda ah ee wanaagsan imow. Qof raba inuu doorasho xalaala oo qof iyo ola qabtana, dhaqanka hadda socda ma sameeyo. Waana ogtihi, sharcigiyaa la bedelay, guddiyo gaaraha la samaystay, sharci doorasho gaaraha la samaystay, guddigaa la magacaabay, liisasaa la qortay, iskuullaa la diyaarsaday, doorasho qof iyo codad waa loo socdaa. Arrintaas sax maaha, arrintaas sax maaha. Marka haddii xisbiyadu xisbiga arkaba doorasho asaga u gaara oo samaysanayo, Himilana waa samaysanaysa, maxaa diidaya? Ya sida axsaabta kale uga samaysanayaan ha samaysanaya, maxaa loo diidaya? Maxaa loo diidaya? Lama ama sheekada Afrika oo 99.9 oo madaxweyne guulaystay, filinkaa Soomaaliya kama soconaayo, ka dhamaado. Ninkii Ilaahay nasiib u dhigay Maxamed Siyaad Barre ahay, wixii Ilaahay ka siiyey ka siiyey, ha ka daba daboon, iska ilow ya. Marka waxaan rabnaa warkaas inuu caddaado. Soomaaliya annaga waxaan rabnaa Soomaaliya inay heshiiso, dalkaana tala Soomaaliyeed uu maanta u baahan yahay. Sida wax ku socdaa laguma sii fiirsan karo. Marka dadku ku dhacdo oo taladu dhunto oo la wadaado inaan isu imaado, waxaa ka fiican.
Hadday tala nala simataan isu nimaado. Waxaan rabaa waan ku celinaa, dalkan tala Soomaaliyeed u baahan. Walaalaheen madaxdeenna waa ixtiraameynaa, waa dhumeen, joogsada waa diideen, haddaba uma socdaan. Annaga marka waxaan rabnaa in la bilaabo dadka Soomaaliyeed inay tashadaan, loona xaq u celiyo talada dalka lagu badbaadin lahaana la keeno. Aad iyo aad waa mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Dowladnimada hadday noo shaqayn weydo, annaga waxaan aadnaa qabyaalad. Waa qabaa'ilo isdilayo oo dowladnimo aan waxba ka aqoono, wax walba miisaanka qabiilka ku cabiraya. Saasayna dhihi jireen. Exactly that's what we're doing.
Dagaalada qabiilada ayaa aada ugu soo batay muddooyinka ugu dambeeyey Soomaaliya, iyadoo falal foolxun dhacaaye. Maxaa keenay? Maxaa soo celceliyey? Xaalkase muxuu yahay? Dagaaladan dagaaladii hore iyadoo xisaabta ku daraysid inay kaga duwan yihiin in hadda la buubuuninayo, dumarkii ay iska soo duubayaan, videoyi la isticmaalayo, qofkii isagoo ku faraxsan. Arrinta ciidanka ee lugaha la gashay qaarkood, meelaha qaarkood, xataa deegaanada Soomaaliya ee kilinka shanaad ay usii gudubtay. Maxaa soo celceliyey? Maxaase keenay? Xaalkase muxuu yahay?
Ha, sawiradan ka bilaabaya iyo bahalkii islaan waxaa jirta ay Xaajiye Owliye la yiraaho. Aniga ma aqaan, laakiin waa islaan maama caan ahoo philosopherna ah runtii, oo waxyaabahay sheegta aada looga sheekeeyo. Marka iyadoo Xudur joogtaa Shabaabkii soo galeenaa la yiri. Marka buuq badan bay maqashay, iyadoo malaha qolkeeda ay ku jirta, ma aqaan, daaqad bay istaagtaa la yiri. Aniga waa sida la iigu sheegay, ma hubo inay dhab tahay, meeshay taagnayd ima hubo. Marka daaqadii waxay ka aragtaa la yiri buuqii tirada badnaa, nimankii Shabaabka waxay wadeen, nin bay soo qabteen, ninkay soo qabteen bay wadeen. Marka kor bay ka aragtaa la yiri, taasay saas inta u fiirisa. Marka ninkay wadeen oo nin xoogo aan isku toosan ahayn, ma aqaan inuu nool yahay in kale, sida la igu sheegay ayay aragtay, oo nin magaalada laga yaqaano, nin iska simple ah. Marka waxay tiri qof kaloo weyn oo khatara in lasoo qabtay u haysatay markii hore. Markaasay waxay tiri, "Wah, masiiba Allaha kiridi, Mele Zanaawiya wadan balahay haqobdan balahay eela leybi wadaan." Buuqa hadda waxaan ku keenay arrintan iyo mashxaradda iyo farxadda ka baxaysa markaad aragto oo videoyadan laska soo duubayo oo lasoo dhigayo mediaha, waxaa is leedahay, waryay qabteen. Waxaa u haystaa ma farxaddii markii Corfield, Richard Corfield, ay nimankii Daraawiishta ay qabteen la sheegay.
Kofiga ay u yaqaaneen.
Oo Kofi ay u yaqaaneen Soomaalida, farxaddii iyo reynreyntii ay dhigeen iyo gabayadii adaa Kofi loo jiitay aan dunida joogayn, yani jahanama la geeyowdi, wixii gabayadii iyo waxay aqrinayaan markaa aragtid waa yaabaysa. Haddii sawirkii lagu tusan wiil Soomaaliyeed oo miskiin ahaa la hayaa oo markaasaa waa qalbigaa ku dilaacaya. Waxaa leedahay, war dadkaanu xaggee dhaqankii iyo dadnimadii iyo soomaalinimadii iyo waxaanu xaggee aadeen? Haddana waa soo duubayaan, mararka qaar iyagoo dilay bay meesha soo dhigayaan. Yani waxaasu marka foolxumo weyn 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 ayay keen. Axmedow, dowladnimada markay hoos u dhacdo, qabyaaladaa kor u kacda. Sideedaba adduunyada waxaa ka jira bani aadamku wuxuu u samaysan yahay default. Default uu leeyahay, xogoo kor buu u kacaa, markuu sii socon waayo default uu kusoo noqdaa haddaan meesha lagu hayn karin.
Asal isija ma guuraan.
Ha, yacni annaga defaultaheena waa qabiil, America defaultaheeda waa midab, iyo South Africa iyo caddaan iyo madoobay kala aadaan. Wadamada qaar sida Yugoslaaviyadii hore defaultaheeda muxuu noqday? Diin. Tusaale ahaan haddaad Carabtan tagto, Libnaan oo kale, defaultahooda maxaa waaye markay dowladnimada shaqayn weyso? Waa diin, waa Christian, Shiica, Sunni.
Sunni.
Sideedaba dowladnimada hadday noo shaqayn weydo, annaga waxaan aadnaa qabyaalad. Qabyaaladuna maxay leedahay? Ogtahay, qabyaaladda qofka qabiilka halyeyga u ah waa qofka u shaqeeya qabiilka sax iyo qaladba.
Garabkooda taagan. Adiga waxaad haddaad rabto qof qabiilku ay buunbuuninayaan, haddaad aragto, inta badan maaha nin Ilaahay ka baqayo. Oo markii qabiilka ma jecla inaad dhahdi waxaas xaqiina maaha, ka jooga. Waxay jecel yihiin waxaan xaqooda ahayn xitaa inay raadiyaan. Marka wax kala saaraya male. Then people cabsina waa jirtaa oo qof walba qofka kale, qabiil walba qabiilka kale uu ka cabsanayo. Taariikho horena waa jiraan oo aan fiicnayn, dhibaatooyin aanooyin hore u celiso. Waxaas marka dowladnimada la rabaa inay daboosho. Markay dowladnimada meesha ama hoos u dhacdo ama ay ka baxdo, dadku waa dugaagoobaa. Waa aragtay Rwanda maxaa ka dhacdo? Isla dadkan hadda Rwanda waa meesha Africa hadda waddanka ugu nadiifsan, ugu qurxoon oo maalgashiga aragtay uu ka socdo. Laakiin 3 bilooday waxay isaga dileen 1 milyan oo qof, faashash iyo masaar. Isla dadkii waa joogaa. You see? So defaultaan aadnay. Waxaasna waxaa keenaya waxaa waaye intaasoo sano oo siyaasado qaldanoo qabyaaladaysanoo siyaasaddii reer guuraaga bee, yacni sida loo soo waday baa waxaa la keenay dowladnimadii. Waa geeljirihii, dhaqankii geela maandeeqdan lagu leeyahay, siday geela u kala dhici jireen ayay dowladnimadii u kala dhacaan. Yacni waa un labadii go' oo caddaa ayaa waxay ku kala bedesheen un shaat, suud, labada suud, surwaalkii kii kore iyo xariggii ay gacanta ku wateen waa taay, taay buu u yahay, koortii firimbi buu u yahay. Waa un isla wixii reerkaasaa dowladnimada qaatay, ka boob reerkan, ha boob reerkaas, reerkanaa joogo, yaysan hore u socon. Waa intaas ko ayadii. Marka maxay keentay? Hadba tiimka joogo, power without authority. Qofka sharciyadba uma baahna. Madaxweyneha taa la dhaha wuxuu rabo u sameynaa, ra-iisul wasaare taa wuxuu rabo u sameynaa, wasiir taa wuxuu rabo u sameynaa. Waxaasu marka markay isma aragtay wacyigii dhalinyarada iyo dadka aan dowladda markaas ku jirinoo isaguna hoos yaalla, siyaasaddii oo muufays iska noqotay oo yacni maxaan ka helaa? Maya, haddaanan waxba ka helin. Adiga hadda maanta waxaa arkaysaa 500 oo qof oo ku caynayso, sabab ay ku caayaanna aan haysan. Waxaa laga yaabaa qaarkood inay ku dhahaan, inta kusoo wacaan ku dhahaan, "Waryaa, waxbaan kaa soo qorayaa, saaxiibo, iga raalli noqo." Waay da muufadaa iga gashay, kabaqaadnimadiiyo xadka ka baxday oo skill noqotay oo la barto oo waxaasoo dhan dowladnimada waxay ku yihiin waa cunaan. Yacni sida baabuurta ay maaragtay markay daxalaystaan ay u walaagii bulumbuliy raaniyo bulumbuliy khashabka ama bahalka markuu bulumbuliyaha galo waa guduhu ka dhamaada. Dowladnimadii yaa gudaha ka soo dhamaatay. Marka waxaas waa system, waxaasoo dhan la isu geeyey. Marka dowladnimadii kor waa ka dhisan tahay, khalfoofkii wasiiraa jiro, xildhibaanaa jiro, sidaa haddaba sheegay, laakiin aan waxna lagu aamini karin. Safiiraa jiro, laakiin safiiradii hebel ige, safiir hebel ige, hebel inta 4.5 ayaa lagu geenaa laleeyahay, hebel ige. Yacni wixii waxay iska noqdeen meelaha banaan buuxi. Dowladnimadana it takes more than that, Axmedow. Yani ama ha ahaato dowlad military, ama ha ahaato dowlad oo malakiye oo maaragtay boqortooyo ay xukumaysa, ama ha ahaato shuuci, ama dowladnimadu dadka u qalmaa la geeyaa booska. Qualification ay u baahan tahay. Yani ma aha yani this is art oo intaasoo boqol oo sano la soo wada. Hadda nimankan aada u jeedo oo China xisbi shuuci ah oo xukuma, hal xisbiyay leeyihiin yani, laakiin haddana halkaas over 90 million ayaa members ah oo xisbigii ka tirsan, laakiin imtixaana laga qaadaa, iskama galaan. Qofka waxaa la leeyahay adiga waddan baa la rabaa inaad u shaqayso, guryo haddaad rabto inaad ka dhisato, waxaan dabakaayo furo, maqaayad furo. This is a different business altogether. Yani waxaan iigee hadda dadkoo dhan iigee baa socota. So waxaan soo xusuusanaa niman baa baabuur enetre ahaa Wuxuu soo qaadaa la yidhi alaab uu soo rartay, masage iyo ma aqaan waxbuu soo rartay. Marka meel baadiyuhu ka soo baxay. Marka ramoorka ma ahee, qeybta hore ayaa dadka ay fuulaan, dhowrkii qof oo macnaha baasijeri ahaan amaba iskale yani bagaashkaasi waxaa saaran baabuurka. Marka ninkii baabuurka watay kale jaatadii jag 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 suu ulahaa, baabuurkii ramoorkiyaa furmay, mana oga. Markii dambe uu kusoo buraarugay, markaasuu haadkii uu ka fiiriyey, mise waaba bahalkii ramoorkiyaa maqan. Bes baabuurkii joojiyo, soo tegay, waa ka dadkii
Kuwii korsaada weydiina.
Waakba ramoorkii ame ku furmi baabuurka ramoorkii. Ayaga marka ma yaqaanaanba, dad baadiye ka yimid waay, magaalada laga yaabo inay ku cusub tahay. Markaasna baabuurka waa cusbaayaa la yiri, nimaa iga sheekeynaya. Markaasaa marka baabuurku haddaba dareeriyaa, micnaha waxay u haystaan baabuur kale oo baabuurka soo daba socday inay isku xiran yihiin oo hal isku yihiin, maba oga. Ame birimi kaas hatua kaas yoba bir meeli inje yoba deeri yoba se.
Gaari kale uu yahay.
Gaari kale uu yahay. Ceb dowladnimada had dadkaas baabuurka waa iska saaran yihiin. Hadday yaqaanaan waxay dhihi lahaayeen, inta u garaacaan daaqaday dhihi lahaayeen, "War bahalkii waa furmay." Laakiin waxay u haystaa baabuur kale oo baabuurka daba socday oo ka leexday oo meel kale aaday. Moogta dowladnimadii waa sidaas oo kale, dad badanaa iska saaran aan runtii shuqul ku lahayn dowladnimada, laakiin sistemadan qaabka daran ku yimid. Maanta dowladnimada Soomaaliya, Axmedow, waxay u baahan tahay waxaa waaye inaad jaahil tahay un. Shuruudda keliya ku xiran waa inaad jaahil tahay, waayo jaahil haddaad tahay kalsooni badanaad qabtaa, you're full of confidence. Ninka ama gabadha wax baratay waa doubtful, maxaa yeelay waxbay xisaabinaysaa, saas haddaad yeesho sidaanaa dhacaysa, saas tan haddaad. Madaxdana saas ma jecla, mana jecla inaad su'aal ka keento go'aanadooda. Waxay rabaan ko horta inaadan go'aanadooda fahamsanayn, labana inaad kaba simple. Therefore waa la bartay dadkaasa. Aniga nin hadda magaciisa ma sheegay ayaa wuxuu ugu yiri waa shaki badan yihiin dadka wax bartay, waana runtiis, waa shaki badan yihiin. Marka hadda waxaa la qaatay dadkan yani u badan juhalada, jaahilka laftigiisaa kale ah. Macnaha dawada jaahilnimada waxaa waaye, rasuulka caleyhi salaatu wasalaam uu yiri inaad dadka wax weydiiso. Mana rabo, maxaa yeelay jaahilnimada Carabta waa taqaanaa adiga, tiib Carabiya tahay, labay u kala saaraan: jahli basiit wa jahli murakab. Jahli basiit waxaa waaye qofka inuusan wax aqoon, wuxuu aqoon dadka weydiinayo oo loo sheegayo. Jahli murakabna waxaa waaye, Carabta waxay ku sheegaan laa yadri walaa yadri annahu laa yadri. Adi ma aragtay qof oo markaad rabto inaad wax u sheegto, waa ogahaye ku celcelinaya maanta dhan, waxba kama oga, waa ogahay, iska daa, waa ogahaye? Waa badan yihin, waa u badan yihiin, because inay dadka wax weydiiyaan mise inaysan waxaas u aqoonay jaahilnimo. Jaahilnimada markay heerkaas kaa gaarto dawo male, waa jaahil murakab ahaa tahay. Dadkaas marka aan kuu sheegayaa, dowladnimadii, safaaradihii, wasaaradihii, baarlamaankii, agaasimayaashii, wixii oo dhan ayagaa u badan, barke kaabayaal badan ay leeyihiin. Waa dowladnimada hadda jirta iyo madaxda hadda jirtaa jecel dadkaas, maxaa yeelay iyagaa ka baqaya in la su'aalo, la yiraahdo war waxaasu amay qaldan yihiin. Ma ogola xitaa hadday qar ka dhacayaan inaad la hadasho, ma ogola. Waxay rabaan hadalka keliya ee afkaaga ka soo baxayo inuu ahaado "Yes sir, yes sirna. Dowladnimada maanta meesha ay marayso ayayna dhigtay.
Xalka muxuu yahay marka dagaalada qabiilka loogu gudbi karo, mudane?
Dowladnimada inay in dadkeedii ay yimaadaan, yani idaa wusida alamri ilaa gayri ahlihi fantadiru saaca, rasuulkaa yiri.
Fantadir saaca.
Macnaha fiiri, Mustafa Sabaaci, ninkii ahaa inuu Syrian ahaa ayaan u malaynaa, philosopherka ahaa, wuxuu yiri عندما يمسك بالقلم جاهل، وبالبندقية مجرم، وبالسلطة خائن، وعلى المنبر فاجر، يتحول الوطن إلى غابة لا تصلح لحياة البشر. Ilaa waxaas ay isbedelaan, yani ma dagaal sokeeye ma dhammaanayo, qaxa ma dhammaanayo, dowladaha shisheeye inayna soo faragashtaan ma dhammaanayso, in dhulkeena la boobo ma dhammaanayso. Marka dambe waxayba ku dhammaan kartaaba in la yiraahdo, "War waxaan sidaan soo qorayay hadda sidaa sheegaysa, waxyaabaad soo qoraysa ay lahayd, war ku daalaya, deriska ha loo qaybiyo." Ma dadka qaar waxay ku maana ma dhacayso. Markii naloo qaybinayay deriska hadda ka hor, UN kasaanu u joogay, maxay u dhici weyse? Wixii Haile Selassie uu sheegi jiray annagaa rumaynayn oo ahayd Haile Selassie iyo Habtewolde iyo Aklilu Habtewolde iyo waxay dhihi jireen dadkan dowlad ma noqon karaan, annagaaba rumaynayne. Waa qabaa'ilo isdilayo oo dowladnimo aan waxba ka aqoono, wax walba miisaanka qabiilka ku cabiraya, saasayna dhihi jireen. Exactly that's what we're doing. Marka ma inta yar xitaa ma sii jirayso haddaysaan ku.